Maamulka xaafadda Bandar Qaasim ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo hogaaminayo guddoomiyaha xaafadda Yuusuf Aadan Gaas ayaa bilaabay furitaanka wadooyinka xaafadda, kuwaasoo lagu xirayo wadada 30-ka ee galbeedka magaalada Boosaaso. Furitaanka barnaamijkan oo lagu qabtay xafiiska xaafadda Bandar Qaasim ayaa waxaa guddoomiyaha kala qayb galay taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso Gaashaanle Maxamuud Qaasaale Muuse iyo guddiyada laamaha kala duwan ee xaafadda. Ugu horeyn, guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wadooyinka qaarkood ay dad ka dhigteen bogcado, islamarkaasna tani ay tahay qorshe cusub oo xaafadda loogu sameynayo townbalayn.
Annagoo ku hadlaya afka maamulka xaafadda Bandar Qaasim ee degmada Boosaaso, program aan ula dan leenahay in jidka 30-ka wadooyin toos uga baxa xaafadaha oo jidka 30-ka gala ama jidka 30 ka soo baxa oo soo gala xaafadaha. Wadooyinkaas run ahaantii marka hore aanu soo fiirinay, assessment kusoo sameynay, injineero technical aan u adeegsanay, muddo 2 weega aan assessment kusoo sameynaynay baa sida hadda gadaal boorka naga dambeeya aad uga jeedaan oo kale. Waxaa toos guideline noogu noqonaysaa jidka 30-ka baa wuxuu noo noqonayaa mainka wadooyin marka sida tooska usoo galaya xaafadaha iyo kuwa ka baxa baan isla garanay, iyadoo aan qaarkoodna aragnay in garanwaa uu wadadii goostay, qaarkoodna ay dadkii bugcado tirabeese ugu jira iyo kuwo si qaab daran u yaala iyo waxyaalo badan ay dhex yaalaan. Runtii waa isla garanay qaabka loo furi karo ama looga guulgaari karo. Ujeedada guud aan halkan u joogno waxa weye weliba ay dadka guurtiga xaafadda iyo hooyooyinkii gabdhaha walaalaheen quruxda badan iyo dhammaan maamulkii iyo taliyihii xaafadda oo weliba saldhigga bartamaha iyo xogayihii aan inagoo dhan halkan wada ku howlannahay. Wax kale maaha inaanu ka run sheegno adeegyada naloo keenay maamul ahaan inaanu ka shaq.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso Gaashaale Maxamuud Khasaale ayaa dhankiisa sheegay in ka ciidan ahaan dhankooda ay kala shaqeynayaan amniga inta la wado bannaynta wadooyinka.
Xaafadda Bandar Qaasim oo shaqaynta ay la shaqaynayso saldhigga bartamaha aad baan horta ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta oo isku xiray xaafadaha, guddoomiyaha iyo saldhigyada, dhammaan saldhigyada way ku saabsan yihiin gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Anigoo ku hadlaya magaca saldhigga bartamaha, xagga amnigaan ka hadlayaa. Waxaan ka codsanay markooda mar labaad shacabku inay nala shaqeeyaan, anagoo u heegan habeen iyo maalin inaan u soo jeedno, uguna shaqeyno dantooda, kana shaqeyno amniga. Haddaan amni lahayn dee nolol la heli maayo. Waa inay waxay arkaan soo sheegaan, soo wargeliyaan, saldhigga soo wargeliyaanin. Wixii waxqabad ah waa inayna soo wacaanin. Hadda waxaa wadnaa waxa weeye waa dantii bulshada. Waxaan la furayaa waddooyinkii xaafadaha Bandar Qaasim ilaa jidka 30-ka isku xiraysay. Marka aad baan u mahadsannahay, aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xogeyaha inta ka qayb qaadato inta in waddooyinkaas ku dhalato in la furo.
Ugu dambeyntiina guddiyada xaafadaha ayaa soo dhoweeyey islamarkaasna dhankooda ballan qaaday inay la shaqeynayaan guddoomiyaha xaafadda.
Marka danta magaalada laga hadlayo, dee waa inay dadku wada joogaan oo heegan u wada noqdaan. Waa arrin aad u wanaagsan in dariiqyo loo furayo xaafadaha. Waad aragteen oo xaafadaha xataa dadkii baa meelu maro waayey, waxaaba qaatay oo dariiqyada la furayo. Aniga hadda igaga daran oo aan arkay geed la yidhaahdo garanwaa ama geed yuhuudiga ayaa xaafadii qaatay. Maalin dhowda xaafad halkan oo dhow waxaan arkay islaan la dagaalamaysa oo goynaysa oo iyadoo lacagteeda ku bixinayso, niman u yeertay. Aad baan islaantaa ugu baaday, wax fiican baa qabanaysa, laakiin xaafadda inaad wada wargeliso tiraahdo xaafadooda geedaha hareeraheeda ku yaal guri wariba dee waa inuu jaraa.
Waxaanu rabnaa dadweynuhu inay ogolaadaan in jidadka loo furo. Jidadku waa muhiim. Maydkaad ka qaadanaysaa, biyahaad ku shubanaysaa, adiga gurigaagu qiimuu yeelanayaa. Waa sida uu sheegay odaygan hore ee Axmed Muuse. Waxa weeyaan xataa jidadku waxay kuu furayaan in dhaqaalaha sida bacmushtarka oo kale. Waxaa laga furanayaa makhaayado, waxaa laga furanayaa biibitooyin, waxaa laga furanayaa dukaamo.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.